Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videoga koobanaan soo wadaad arki doontaan waxaan ku tilmaami karaa waa musiibo. Marmarsyadii ugu liidatay aan maqlana waan idinla wadaagi doonaa. Horta videoga aan kow fiirsanno, kadib aan u imaanayna marmarsiyooyinka labada ah ee walaalaha qaarkiisa ay rabaan inay ugu qanciyaan aniga. Bal adiga ma ku qancaysaa marmarsiyooyinkaasi? Bismillah, horta videoga aan daawano. Codkaa sida u weynay rasaasta aadan u gaabiyey. Dabcan haddii aan sidiisa ku dayn lahaa, waxaa laga yaabi lahaa markaad sidaa u dhegaystid in aad aad iyo aad dhagaha dabcan aad xanuun aga dareento. Siday ahaataba waan gaabiyey. Ugu horreyn marmarsiyada koowaad waxay tahay, raggan waa rag tababaran, sidaa darteeda xabadahooda meeshay u jeedinayaan way yaqaanaan. Ee sheekhow, ma taqaanida arrintan, ka aamus. Oo raggan waa rag tababaran oo military ah oo ciidamada iyo xabadaha iyo sida loo tuuray iyo kada iyo yaqaana. Waxaan u arkay marmarsiyadii ugu liidatay inay tahay kow. Marmarsiyada kalena waxay tahay, la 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 la, raggan waxay usii jeediyeen badda, sidaa darteed badda cid joogta ma lahan, waa meel bannaan ah, haddii xabadaha ku dhacaan xataa cid ku dhimanaysa ama ku dhaawacmaysa ma lahan. Waa marmarsiyadii labaad ee ugu liidatay. Midda koowaad haddaan u imaano, raggan waa rag tababaran oo xabadaha meelay ku dhacayaan ay yaqaanaan. Hadday tahay maxabadaha sida hoos loogu dhigay aad ileedahay waxay og yihiin meel ay ku dhacayso, masaafada ay jaraysa xabadda intay la eg tahay. Ka soo qaad marmarsiyada labaad ee ayadana liidata hadda haddaan dhahno oo ah badday kusii jeedaa, oo badda maraakiib ma maraan, doomo iyo kalluumaysato ma joogto. Macnaha war dhulkeenna meel walbaad aado, xataa haddii ay noqoto meel duur ah lagu sii jeediyo, xayaanaada laga yaaba inay ku dhintaan. Shimbirahan kor maraya, maxaa waddankeenna shimbiraha iga soo qaxaan? Wax kale iska dhaafe, aaway shimbirihii iyo kala duwanaa ee waddamadan maalan marka aan nimaano deriska ah xataa tusaale ahaan aad arkayso raxmadda iyo shimbiraha ee kala duwan ee aad arkayso inayna kaa caranayn. Shimbir habadeena xataa soo gali karta ma laha. Maxaa hadda waa kaasa kuwaa doonaya inay marmarsi u raadiyaan arrintan jahliga ah ee musiibada ah ee nagu soo lalaabanaysa. Teeda kale, ma og tahay caalamka in badan badan oo ka mid ah inay ka tageen 50 sano ugu yaraan, boqolaal sano qaarkooda, in xabad nool loogu dabaaldego wax tusaale ahaan weliba lagu sii jeeday cirka iyo wixii lamidka ah? Haddii xabadahan ay ku dhici lahaayeen buur aan u jeedno, meel ciid ahoo ay ayaga samaysteen aan u jeedno, kama aanan hadleen haba yaraatee. Laakiin waxaan ogahay dhowr mar arrimaha noocan oo kale aan ka hadlay ayaa walaalo kala duwan oo kala duwan qaarkooda xataa videoya iisoo diray ay ku tusayaan qof ay cajarku aga jirto xabadda ay ka fadhiso, qof kale gacanta iga jirto, qof wuxuu ku leeyahay madaxa halkan mujid ahaa sheekh waa kan, wallaahi waa la i tusay qof madaxiisa xabadda ay fadhiso. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxay leeyihiin annagoo geed iska fadhina qaar waxay leeyihiin anigoo gurigayga iska jooga, qaar kale waxay leeyihiin anigoo iska ganacsanaya dukaankayga iska jooga ay igu soo dhacday bahashan. Yuusuf ma taqaanaan wiib ayadoo dhehaysa ay qofka jub dhehaysaa, meelay ka timaaday lama yaqaano, cidda soo riday lama yaqaano, meeshii dagaalkama socon, xataa area u dhow dagaalkama socon. Halkay xabaddan ka timid? Waa xabadan wiiftada ahee la iska tuuraayo. Marka wuu tababaran yahay haddaad idhahdo, haddaad tababaran tahay, aaway buurtii ama bacaadkii aad degsatay ee hortaada yaallay aad xabadda ku tuuraysay? Ma bacadaa kuu muuqda? Waxaan arkaynaa saro ayay macnaha korkooda saa ugu ridayaan. Yaa ka dambeeya sarahaasi? Yaa dhinaca kasii jira? Ma og yihiin inta masaafo ay jarayso bahashan? Xataa kor marka loo tuuro, mathalan ka soo qaad kor kor cirka marka loo tuuro, way soo laabataa ayadoo qaboob ah ayay hee waxay ku dhici karta ku dhacdaa. Hadday xataa inaan qofka kow ka siin oo aynan dilin, jirkiisay fadhiisataa. Ilaan dhagax kor u tuur bal, hoostiisana istaag, hadduu waxna ku yeelin ii sheeg. Markaasi Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaan ku xisaabtanno, wuxuu caqliga inoo siiyey inaan wax fahanno. Waxa ugu yar ugu yar hadda ogow xabad ay samayso waa inay argagixiso dadka deegaankaasi iyo areada jooga aanan waxba ka warqabin, kow iyo labo. Waxa kale ugu yar weeyaane shimbirihii areadaa joogay geedaha iyo meelaha deganaa ama iska duulaya in ay argagixiso xaafadda iyo areada ay ka guuraan. War raxmadda Alle waxay nooga guurtay oo aan u xasili la'nahay waxaasaa ka mid ah. Waxaa lagu leeyahay taliyaha meel loo magacaabay.
Guddoomiyaa meel loo magacaabay, wasiiraa meel loo magacaabay, hee hebela aroosaya, cunigaa dhashay, kada xabadaa loo ridayaa. Xabadaha inta ridda ee u dabaaldegta ama ku dabaaldegta, bal fiiriya Yeman. Ma ogtiin musiibadii ka dhacday arooskii Yeman taqriiban sanad ka hor, weliba sanad xataa ka yar iska dheh, bilo ka hor? Macnaha sodogii ninka gabadha guursanayay aabbaheeda ayaa hee halkaa oo fog oo fog oo fog oo fog asagoo ka soo socda iyo rag badan iyo dumar badan oo gawaari soo saaran ayaa xabadihii halka laga tuuray wiiftadii ayay ugu tageen. Markaasaa waxaa dhacay hee wax dhaawacmay, wax dhintay noqdeen. Hadda xabadihii wiiftada dogow aroosay usoo socdeen, arooska ayaa xabadaha laga tuuray, meeshayna ugu tageen meeshii ay joogeen, ayagana intay usoo socdeen arooska. Okay, shalay ma ahane daraad, taqriiban 3 beri ka hor, Urdun maxaa ka dhacay? Ma la socotaan? Raggii dabaaldegayay ee ku dabaaldegayay sidaasoo kale arooska, videogaas yaa arkay? Way boodaan, way boodaan, way ciyaaraan, way ciyaaraan, way ciyaaraan, way ciyaaraan. Markaas aakihii kor u tuuraya, soo maa, jag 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 jag, kor u tuuraya, dhag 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 uu ku haya. Hal mar ayaa hee gacantiisa si noqonaysa, markaasuu hoos uga soo dhacaya. Markaasaa rag meesha fadhiyey lix iyo wixii ahaayeen hal mar uu ku tirinaya, dhag dhag dhag. Haye, aw dabaaldegii? Arooskii iyo farxaddii iyo murug iyo balaayo isu bedelay. War joojiya oo caqli yeesha, ogaadana cid walbo arrintan samaysa dembigeeda adigaa iskale adduun iyo aakhiraba. Waxaa laguu soo taagi doonaa Alle hortiisa adigoo dhiig lagugu haysta, ogeenna inaa adiga wax dishay. Gacan ku dhiiglaa tahay haddaad xabad kor u tuurto, gacan ku dhiiglaa tahay haddaad xabad ku dabaaldegto, gacan ku dhiiglaa tahay wax wax dilaaya haddii aad isticmaasho ama tuurto. Ilaahow idheh, maxaan ku dhahay, cirkaan u tuuraye. Haddaadan haysan dhufays oo aad ku tuurayso oo buur ah ama bacaad ah ama biyo aad u jeedidoo aan arkayno sidaa aad ugu dhex ridayso, oo weliba la hubana dabcan biyahaasi inaynan dhibaato u keenaynin xabadahan, ogow xumaanaad samaynaysaa, waxaad ka qayb qaadanaysaa dhibaato. Fadlan caqli ha la yeesho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligu inasi ha la isticmaalo. Soomaaliya ha la joojiyo arrinta noocan oo kale ah. Waa liidasho, waa jahli, waa wax magaradnimo. Mas-uuliyiinta dowladda iyo meel walbay joogaan waxaan leeyahay, war ummadda ha laga wacyigeliyo waxyaalahan soo lalaabanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin. Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate nambarka shaashadda kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.